Wafdi ka socda Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo ama shirka lagu doonayo in looga hadlo qorshaha qaran ee caafimaadka Soomaaliya. Warbixintaasi wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa Garowe kasoo diray.
Wufuuddan soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka kala yimid Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo uu Garowe uga furmi doono shir looga hadlayo xogta bulshada Soomaaliyeed iyo qorshaha qaran ee caafimaad. Xuseen Cabdi Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani, xusayna in uu Garowe ka furmi doono shir qaran oo lagu ogaanayo xogta bulshada Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ku qabsanaynaa oo ku bilaabaynaa berri, haddii aan la idmo, shir, maxaan ku yidhahdaa, wadatashi ah oo looga hadlahayo barnaamijka maaragtay DHS ama Demographic Health Survey oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ka qabsoomi doona dhowaan. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen in shirku halkan ka dhaco iyo maaragtay imaanshaha aad timaadeen idinkoo safar dheer soo galay. Waan idin soo dhaweyneynaa asbuucaas aad joogtaan Garowe. Waxaan rajaynaynaa shirku berri buu inoo furmi doonaa inuu noqdo shir macno leh oo Soomaaliya oo dhan wuxu tara, oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah xogta dadka Soomaaliyeed la helo, insha Allah, haddii Alla idmo. Waan idin soo dhaweyneynaa mar labaad, soo dhawaada.
Cabdiraxmaan Cali Daahir, agaasimaha waaxda tirakoobka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee Garowe loogu sameeyey, sheegayna in shirkani uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed si loo helo xog dhammaystiran dhan walba.
Runtii aadaan nala soo dhaweeyey, waan ku faraxsannahay soo dhaweynta inoo sameysay Wasaaradda Qorsheynta Puntland. Runtii waxaa waaye shir waxaa nooga furmi doono berito looga hadli doono Demographic and Health Survey oo ku saabsan macluumaadka dadka Soomaaliyeed iyo arrimaha caafimaadka la xiriiro. Surveygaas oo ah mid weyn runtii oo dalka Soomaaliya u baahan yahay in laga qabto, maadaama uu dalka uu leeyahay NDP, kaasoo qayb weyn ka qaadanayo in la helo xog ku saabsan qorshaha qaranka ee u degsan ilaa 2019. Runtii mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanaa sida wanaagsan ee nalagu soo dhaweeyey magaalo Soomaaliyeed oo runtii ku saabsan in aan uga wada hadalno arrimo ku saabsan sahan oo arrimaha caafimaadka iyo ku saabsan macluumaadka dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Isla isbuucan dhammaan waxaan ka heli doonaa xog ku saabsan tala isweydaarsi iyo ku saabsan arrimahan oo dhimid shirka.
Inta uu shirkani ka socda Garowe waxaa la isweydaarsan doonaa doodo iyo xogo kala duwan oo ku saabsan qorshaha caafimaad iyo xogta guud ee dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.